Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Profesor Cali Maxamed Caraale, oo maalmihii aan soo dhaafnay safar shaqo u maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka mida maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale ciidamada qalabka sida. Waxaana soo dhoweyn kadib gudoomiyaha loo soo gulbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasuu saxaafadda kula hadlay islamarkaana uu faahfaahiyey waxyaabihii usoo qabsoomay intuu ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Waxaan ku yiraahdaa soo dhoweyntii naloo sameeyey maanta airportka Ugaas Khaliif International Airport ilaa iyo xarunta gobolka, ilaa iyo intii, maxaan ku yiraahdaa, aan tagnay meelihii aan soo booqanay oo kale, waa idin mahad celinaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ay umahadsantihiin. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan ku maqnaa safar shaqo oo runtii aan ku tegay magaalada Nairobi iyo safar kala yaroo gaaban oo isna maaragtay runtii isna, maxaan ku rahdaa, iska private ahaa. Marka waa Ilaahay mahadiis, wax badan ayaan maaragtay runtii nooga soo qabsoomay. Waxaan la kulmay dad badan oo muhiim noo ah. Marka waxyaabaha oo runtii aan isleeyahay guul ayaa laga soo hoyay waxaa ka mid ah dhismaha wadada isku xirta airportka iyo, maxaan ku rahdaa, xarunta maamulka gobolka, ama la dhaho ee wadada Airport Road la yiraahdo, oo hadda aan ku nimid oo aad ogtihiin dhibaatada dadka ku haysa. Waxaan rajaynaynaa 14-ka bishaan inay yimaadaan company ama, maxaa la yidhaahdaa, hay'ad naga kaalmeynaysa dhismaha wadadaas. Waxaa kaloon kula kulannay magaalada Nairobi dad oo maalgashadayaal ah oo u dhashay wadankan, maxaan ku rahdaa, hadda aan joogno ama gobolka aan joogno u dhashay oo reer Hiiraan ah, oo iyagana maaragtay runtii muddo dheer ka ganacsanayay, maxaan ku rahdaa, magaalada Nairobi, oo aan si gaargaar ula kulmay. Iyaguna waxay noo sheegeen inay naga ballan qaadeen inay imaan doonaan, inay maalgelin ay ku samayn doonaan xagga dhismaha real estate-ka, guryaha, ganacsiga, shop centero, waxyaaba oo casri ah. Waxaa kaloo aan la kulannay hay'ado kale oo iyagana naga kaalmay doonaan, maxaan ku rahdaa, waxa la yidhaahdo biyo baxada oo dhibaato fara badan magaaladan ku haysa Beledweyn. Aada ogtihiin khasaare nafeed iyo maal iyo wax kasta inay ku dhaceen. Iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay bishan 7-deeda, hadda maanta oo aan isleeyahay waa 4, inay naga daba imaan doonaan oo shir looga hadlaya arrintaas, oo deeqbixiyaasha ay kasoo qayb galayeen iyo, maxaa la yidhaahdaa, qolooyinkii assessmentiga sameynayay inay iyagana noo imaan doonaan haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Profesor Cali Maxamed Caraale, ayaa kormeer ku tegay aqalka madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaas oo ay ka socoto dib u dayactir, maadaama gudoomiyaha uu dhowaan sheegay in dhammaan goobaha danta guud ee xarumaha dowladda ay dib u dayactirayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana gudoomiyaha uu soo indheindheeyey halka uu maraya dayactirka lagu wado aqalka madaxtooyada maamulka ee Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.